Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariin meel walbood naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo deeq gaarsiiyey agoomaha ku nool magaaladaasi. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada gobolkaasi. Dad aragala oo ku nool magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey deeq lacageed. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Warbixintani waxaa magaalada Cadaade inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Cadaado ay ku soo dhoweeyeen madaxda iyo xildhibaanada maamulka cusub ee Galmudug. Soo dhoweynta garoonka kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Cadaado, halka oo warfidiyaanada uu kula hadlay.
Runtii waana ku faraxsanahay sida hadda xaalku socdo iyo waxaan meeshaan ka arkay. Saa usuntiin waxa weeye waxaan hadda ku jirnaa insha Allah in la dhammaystiro sidii looga shaqeyn lahaa nabad in deegaankan ku noolaado. Wixii jiro adigu yaryaroo maaragtay shaki ahna insha Allah in shakigaas la saaro, lagu heshiiyo waxyaabo xal waara keena halkan iyo Ahlussunna iyo halkan iyo Puntland intaba insha Allah. Marka waa runtii waxaan hadda sii qabanayaa Puntland, waan rajeynayaa iyadana in insha Allah arrimahan kusoo qaado, aan kala hadla hadda madaxweynaha, waan rajeynayaa inaan soo afjarno insha Allah arrintaas.
Waa socdaalkii labaad ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku yimaada magaalada Cadaado oo dhowaan lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu uu dib ugu ambabaxay safarkiisa isagoo ku wajahnaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cabdifitaax Axmed Cali Shiine, Somali Cable, Cadaado.
Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa deeq gaarsiiyey agoomaha ku nool magaaladaasi. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya Dayib Dubbad Roble oo ay weheliyeen wasiirada haweenka iyo warfaafinta ayaa maanta deeq uu soo dhiibay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu gaarsiiyey gabdho agoonha oo lagu xanaaneeyo xarun ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mudane Dayib Dubbad Roble, safiirka u jooga Soomaaliya dalka Jabuuti, ayaa sheegay in deeqdan dowladda Jabuuti ugu talagashay in lagu caawiyo gabdhaha agoonta ah ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Jabuuti xilligii booqashada uu ku imaanayay magaalada Muqdisho uu amray in deeq la gaarsiiyo carruurta agoonta ah.
Walaalayaal, waxa weeyaan maanta waa maalin aada u wanaagsan, waa maalin mudan in la xuso dadka walaalaheena ee danta yar ee u baahan inaan la taakuleeyo. Waa maalin khayr qabta, waa maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Marka munaasabadani waxa ay ku soo beegantay maanta inaan halkan soo gaadhsiino gargaar au madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu talagalay gabdhaha xanaanadan jooga ee u baahan in la garab joogsado. Markii ugu horraysayna ma aha, kadib booqashadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimiday magaalada Muqdisho ugu dambaysay, waxaa si gaara looga warhayaa gabdhaha agoomaha ee halkan ku xiraysan. Marar horena waxaa la soo gaadhsiiyey annagoo usoo marinayna maamulka xanaanada taakulayn iyo gargaar uu ugu talagalay madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geelle.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa sheegay inuu u gudbin doono golaha wasiirada Soomaaliya xaaladda carruurtan agoonta ah.
Waxaa la ii sheegay inaanay lahayn xaruntaa dhan ee 140kaas gabdhood ee agoonta ay ku nool yihiin, in kalena wax ka dhigata, inaanay donor joogtaa lahayn, cid wax siisa Oo joogto ah oo la sugayo bishu markay dhammaato ama maanta inaanay lahayn baa lay sheegay. Ee noloshooda ay ku xidhan tahay mutadawacnimo aan joogto ah, taasoo qof bini aadani aanu ku noolaan karayn. Aniga iyo wasiiradda haweenka iyo xuquuqda insaanka waxaanu qorshahan arrinta geyn doonaa golaha wasiirada. Runtiina waxaa dowladdu u taagan tahay, ay mas'uulka ka tahay, waa dadka islaamaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Sahra Cali Samatar ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqday inay garab istaagaan carruurta agoonta ah.
Soomaaliyeed wax looga baahan yahay ummad runtii waxa lagu cabiraa waxqabadkeeda, ama dowlad waxa lagu cabiraa waxqabadkeeda hadba sidii ay u difaacdo ama wax u barto ubadka. Carruurtan waa ubadkeenii berito, carruurtan waa dadkii waddankan hagi lahaa. Marka markii dowladdu wax qabanayso, meelaha halbeega u ah waxaa waaye carruurtoodii sidee wax u qabatay. Ma aha keliya dowladdii inay tahay kursiga anigaa ku fadhiya. Annaga haddaanu nahay dowladdii Soomaaliyeed oo maanta maamulka haya, waa inaan la imaanaa, inaan ka tashanaa aayaheena beri hadduu Ilaah yidhaahdo. Siduu wasiirku u sheegay, waa inaan geynaa golaha sidii loo prioritize garayn lahaa ama looga dhigi lahaa, muhiimadda loo saari lahaa carruurta inay yihiin aayaheenii.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada gobolkaasi, kaasoo loogu gogol xaarayay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Warbixintani waxaa Burco ka soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliiska gobolka, xogayaha gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Kulankani oo loogu gogol xaadhayay islamarkaasina lagu gorfaynayay sidii ay ganacsatada gobolkani Togdheer uga qayb qaadan lahaayeen koobka heer qaran ee gobolada Somaliland oo loo asteeyay inay magaalada Burco martigelisa sideedda gobol ee bariga Somaliland. Kulankani oo isxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wada jira uga warbixiyey ajandaha kulankani uu salka ku hayay, waxyaabihii ay isla qaateen ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, mayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad.
Aad baanan ugu mahadnaqayaa ganacsatada, saxaafadda iyo ciddii nala shaqaysayba. Burco dee shahaadooyinkaan bixin doono iminka ku dhawaaqi maynay, gobolka kalena waanu eegaynaa. Shahaadad waxaan bixin doonaa qiimo weyn meesha ku leh oo gobollada tartankooda ah. Waxaan leenahay gobollada kalena waa inaad ku dayataan doorka dambe ee idin soo marto. Ciyaaruhu way soconayaan, sidii hore maaha. Gobollaa la ciyaarsiin doonaa hadda marka ciyaarta sanadku dhammaadaan. Waad ku mahadsantihiin.
Sheegay gudoomiyaha gobolku, waxaanu halkan u joognay inaanu runtii dadka reer Togdheer qaybahooda kala duwan aanu u soo bandhigno martigelinta ciyaaraha gobolada qeybta bari. Sa lala socda ciyaaraha gobolada Somaliland sanadkan intaan ciyaaraha rasmiga la qaban waxaa lagu kala reebi doonaa gobolada Togdheer iyo Awdal. Gobolka Togdheer waxaa ku ciyaari doona 8 gobol oo ay waxaweye Togdheer ka bilaabmaya ilaa waxaweye Badhan, waxaana laga rabaa inay kasoo baxaan 4 gobol. Xagga kalena 4 baa kasoo bixi doona, sideedaasa waxaweye si rasmiya ugu ciyaari doona caasimada dalka Somaliland Hargeysa. Waxaweye boodhka ka tunnay, waana laga maarmi wa inay waxaweye hawshaa la qabto. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa saaka kulankii halkan noogu qabsoomay ee aanu la qaadanay badhasaabka, meeyarka iyo waxaweye laamaha kale dowladda iyo ganacsatada gobolka Togdheer. Sidii aanu isula qaadanay hawsha runtii aanu u soconnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
7 gobol oo ay Burco tii sideedaad ku tahay baa halkan marti inoogu noqonaya. Waxaa lainooga baahan inaynu kaalinteena ka soo baxno, inaynu si wanaagsan u martigelinno, si wanaagsan ula dheelno, si wanaagsan usoo dhaweyno. Fariinta ama muxuu ahaaye goobaabada aan idin faraya reer Togdheero, waxaa laidinka baahaya kaalintii deeqsinimada laydinku yaqaanay, kaalintii firfircoonadii xagga ciyaaraha laydinku yaqaanay, kaalintii maxabada iyo soo dhaweynta laydinku yaqaanay baa maanta laydinka fadhiyaa.
Reer Burco haddii aynu nahay, waxaynu nasiib u helnay maanta in qaybta hore ee tartanka koobka kubadda cagta ee Somaliland lagu qabto magaalada Burco.
Magaalooyin kale oo badan oo qoordiinleynayey ama quudaraynayey inay martigeliyaanna waa jireen, laakiin nasiib baynu u helnay innagu haddii aynu nahay degmada Burco. Marka waxay noqonaysaa inaynu si wanaagsan oo ragannimo leh u soo dhoweyno shirkadaha qaabilay oo kharashkii in badan naga qaabilayna. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin qolyaha ganacsiga oo ay hogaaminayso rugta ganacsigu. Dadweynaha Burcana waxaan leeyahay ha lagu soo si fiican ha loo soo dhoweeyo. 14-ka gobol ee Somaliland 14-kuba oo imanayaan, sideed ka mid a ayaa imanaya, lixda kale Boorama ayay ku ciyaari doonaan. Si wanaagsan oo qiimo leh ha loo soo dhoweeyo. Burco hormuud bay ahaan jirtay, iminkana hormuudkii bay tahay.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga ee hogaaminaya waxa ay kormeer ku soo mareen xarunta lagu xanaaneeya darbijiifka magaalada Burco si ay ugu kuurgalaan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin darbijiifka magaalada Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, Barwaaqo Habi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Munaasabadani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin xilaalka haya gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan iyo sidoo kale siyaasiyiinta goboladan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida ugaasyada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka iyo dhallinyarada. Waxaana ujeedka munaasabadu ahayd caleemasaarka madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo 1-dii bishan Luuliyo aynu ku guda jirno loogu doortay magaalada Dhuusamareeb inuu madaxweyne ka noqdo saddex gobol oo kamid a gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya. Munaasabadda oo ay khudbado kala duwan kasoo jeediyeen dhammaanba bulshadii kasoo qayb gashay ayaa aada loogu ammaanay hadafka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee ku aadan inuu madaxweyne ka noqdo gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Waxaana halkaasi dadkii ka hadla ka mid ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, adna sidoo kaleeto waxaan ka codsanaynaa haweenka maamulkan waa in laga siiyaa doorka ugu muhiimsan. Waa yaana laga teginaayo, haddii kale waa dagaalamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciiddii ay soo dhowdahay, maalin aan caleema saaranayno madaxweynihii hogaamin lahaa deegaanadan ee sanadihii soo socda. Aad iyo aad bay inoogu tahay maalin farxad leh oo aan farxaddeeda la soo koobi karin.
Wuxuu yidhi ciddii codkiina caalamku hayd maqlay coday cidda aad rabtiin. Marka waxaan leenahay horta sideedaba caalamku hana maqlay, horta cidda aad rabtaan caddeeya. Maanta waxaan doonaynaa oo waxaan maqlaynaa oo waxaan aragnaa oo waxaan ka baxnay oo waxaan u tashanay sidaa u gaalin horumar, annakoo u diyaar ah inaanan dhaqaalo ku bixin, annakoo u diyaar ah inaanan cid xaqirin, annakoo u diyaar ah sidaan u gaarno gobollada kale ee aan la tartanno.
Middaa mid leegna waxaan ka wadaa, anugu waxaan ka imid gobol qaybta waqooyi, gobolka Mudug, sidaas oo kale oo hambalyo badan huwan, hamuun badan qabta, oo ay runtii ka dheehanayaan kalsooni, walaalnimo, midnimo, mawado, maxabo, yacni mataqaanaa xasilooni ay ka dheehanayaan. Ayaan salaanta waxaan uga wadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dowladda halkan laga dhisayo.
Nasiib badan leh oo aada iyo aada u nasiib badan oo maanta Ilaahay uu u dhiibay taladii iyo xukunkii gobollada dhexe inay ummadda ku hogaamiyaan diinta Islaamka ee xaniifka ah ee saamaxa.
Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isna madasha ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxay tahay halkan aniga deegaankaygii weeye, official baan ahay, constituencygaygii weeye, ama meeshii haddii lay dooranayo laga soo dooran lahaa. Muddadii dowladdaanu dhisantay oo madaxweynaha la doortay, structureka kaleetana la sameeyey oo ku-xigeennadana waa aan joogo. Waxaanaan u xambaarsanahay dowladdaydii inaan u sharaxo, waana ay aqbashay saan idiin sheegay. Hadal aan intaas ahayn hadduu ayaga ka soo yeero, waa hadal colaadeed iyo hadal dagaal ee ma ahan mid aan ku wada joogi karo oo dowladda Soomaaliya iyo international community aan ku wada joogi karo ma ahan oo nooma yeerin karaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu lagu caleema saaray magaalada Dhuusamareeb.
Oo idin soo dhoweynayay oo waxaad dhisateen ku faraxsani waxa weeye dowlad Soomaaliya ka jiray weeye. Waxaa idin soo dhoweeyey oo idin tahniyadaynaya waxay ahaayeen ra'iisul wasaarayaalkii Soomaaliya, waxay ahaayeen xildhibaanadii Soomaaliya. Annakana waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii ka soo dhalaala waxaa loo dhiibay ee ummaddu siday ugu faraxday u farax geliya Ilaahay inuu naga dhigo.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.
Kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay, daawadayaal. Dad araggala oo ku nool magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa deeq lacageed la gaarsiiyey. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle MMC.
Xafladan oo loo qabtay ardadii ka qayb gashay tartanka qur-aan akhriska ee dadka aragga naafada ka ah oo ay qabatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey dhammaan dadka araggala ee tartanka ka qayb galay, iyadoo mudnaan gaar ahna la siiyey saddexdii arday ee galay kaalmaha ugu sarreeya ee tartanka oo jaamacadda Joobkii ay abaalmarisay. Waxaa inta tartanku uu socday barbar socday barnaamij taakuleyna oo mas-uuliyiinta idaacadda Risaale ay hindiseen si loo kaalmeeyo korna loogu qaado niyadda dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana taakuleyntaasi inta ay socotay dhagaystayaasha idaacadda iyo bulshada Soomaaliyeed ay ku deeqeen in ka badan $6,000 oo marka laga tago dhaqaalaha maanta la bixiyey, inta soo hartay guddigu ay qorsheeyeen in indhaha loogu fiiqo dadka aragga naafada ka ah ee suuragalka ay tahay in indhaha fiiqis loo sameeyo. Agaasimaha idaacadda Risaale, mudane Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ujeedada tartanka iyo taakuleynta barbar socotay oo idaacaddu ay qabatay ku tilmaamay dhiirigelinta dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Markii aan soo gudagalo barnaamijka, runtii ujeedada tartankan ka Risaale ahaan aan ka lahayn, waxaan dhihi karaa inteeda badan waan gaarna maanta. Horta tartankan inaan qabanno, iyadoo laga yaabo inuu yahay Muqdisho ama Soomaaliya kii ugu horreeyey oo noocaan laga qabtay inuu yahay, markii aan qabanaynay fikirkiisa shaqaalaha idaacaddaa soo coriyey, shaqaalaha idaacadda ugu horreeyey, gaar ahaan tafatiraha idaacadda Maxamed Kaafiya ugu horreeyey. Kadib uuna soo gudbiyeen, waa sii dhaqan gelinay. Runtii markaan bulshada la tirsanaynay, dadka qaar waxayna lahaayeen: "Warnimayahow, lama helaayo dad tartamaayo indhala, dad tartama oo aqoon ku tartama ama qur-aan ku tartama oo indhala lama arkaaye, barnaamijka si fiican dib ugu eega." Marka waa ku dhabar aragna, waxaan dhahnay in la helo waayo. Guul waxaan ka gaarnay maanta, waxaan riyadii aan ku taamayna maalintaas oo aan islahayn waa gaaraysaan, waxaan qabnaa inaan gaarnay.
Gudoomiyaha guddiga taakuleynta dadka aragga naafada ka ah, Sheekh Cumar Maxamed Xirow, ayaa ammaanay hal abuurka mas-uuliyiinta idaacadda Risaale oo keenay in wax lagu kordhiyo nolosha dadka ugu mudan bulshada gargaarka.
Nabi Maxamed sal sl waxaa dhahda taariikh kale ma leedin, ummadaha kale ka taarikh la jira, nebiyaal kale ka taarikh la jira. Wadkur fi lkitaabi, kutubka uga sheekee, uga taariikhay. Laakiin ummaddan maxaa taariikh u ah? Qur-aankaa taariikh u ah. Wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan wuxuu idin yahay sharaf, wuxuu idin yahay taariikh, wuxuu idin yahay dhaqankiinni, wuxuu idin yahay jiritaankiinni, asaa ladinka weydiinaa. Marka aaday runtay u tahay inaanu ku faraxno oo aan Ilaahay ugu dhowaano dadkeenna guddiga ahaa iyo raggii kale shaqaynaayay iyo idaacadda Risaala. Haddababa Risaalaba waxay u samaysan tahaa risaalo ah, yacni ummadda inay wax gaarsiiso. Waxay gaarsiisay waxa ugu wanaagsanayna waa barnaamijka.
Maamo Sahre oo ka mid a xubnaha guddiga ayaa si kooban u sharaxday qaabka loo maamulayo dhaqaalaha iminka ay gacanta ku hayaan guddiga oo bulshadu ay ku deeqeen.
4000 iyo lacagta soo hartay waxaan ugu talagalnay iskoolka Albasiir iyo iskoolka, maxaa tirahdaa, Alnuur. Labadaas caruurta wixii qaliin laga bilaabi kara inaan qaliin ku bilaabno. Haddii ilmihii mafiq baa la yidhaha booskooda aan gelino, kabacdi Ilaahay duraan ka noqdo dad aniga idhahaan si gaara waxaan usoo dhibanaya ilmaha IDP da ku nool, ayagana aan waxooda gooni u qaadno, IDP da iyo iskoolaadka aan isku darno.
Dhinaca kale, xarunta idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aan akhriska carruurta da-doodu ay ka yartaa 12-ka sano oo uu maalgeliyey Bangiga Salaam, waxaana abaalmarin lacageed la guddoonsiiyey ardadii gashay kaalmaha hore ee tartanka. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi.
Ceelka Yayle ee gobolka Sool oo ah ceel si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida ayaa waxaa booqday wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Laascaanood, isagoo u kuuragalaya xaaladda nololeed ee xoolodhaqatada ku nool deegaankaasi. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Deegaanka Yeele oo ka tirsan xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku yaala ceel si weyn ay dadweynaha halkaasi ku dhaqan ee xoolodhaqatadii ay ka waraabsadaan. Xilli dhowaantani aan socdaal ku tegay oo ay ka cabayeen xoolo kala duwan ayaan waxaan halkaasi kula sheekaystay dadka reer guuraaga iyagoo xilligaasi xoolaha ka waraabinayay. Deegaankan oo ah deegaan ballaadhan oo xoolodhaqatadu ay si weyn u jecel yihiin in ay geela iyo adhiga iyo meeshinka kala duwan ee xoolaha ay ka waraabiyaan ceelka Yeyle. Maamaacan ayuu ceelkani leeyahay oo loo yaqaano Yeyle Kaaweyn, taasoo dadka deegaanku ay si fiican u yaqaaniin iyo dadka Soomaaliyeed. Xoolodhaqatadan ayaa waxay iga warrameen dhanka ammaanka iyo dhuldaaqsimeedka, iyadoo dhowaantani koox shuftaa ay weerar ku qaadeen gaari ku socday magaalada Buuhoodle deegaanka Yeele duleedkiisa, halkaasoo afar qofna ay ku dhaawaceen, inkasta oo khasaaro badan ayuusan soo gaadhin dadkaasi. Xoolodhaqatadan ayaa waxay sheegeen inay ammaanka si weyn u adkaynayaan, had iyo jeer ay dadka u soo jeediyeen nabadgelyada la ilaaliyo, deegaankuna uu yahay deegaan si nabad ay mas-uuliyada ka saaran tahay dadka xoolodhaqatada guud ahaan.
Cabdilaahi Ciise wuxuu ka mid yahay dadka deegaanka Yeele. Bal Cabdillahi, iga waran, xoolana waa ka cabeeyaan, nabadgelyada deegaanka iyo xaaladiisa maalmo dhaweydna waxbaa ka yara dhacay, anaa kuu qabanaya.
Ceelka nabadgelyada aad bay u wacan tahay, hadda wax dhibi kama jiraan. Adigu halkan baabuur wadada marto heer buu hodlaa loo galay, waana usoo jeedaan wixii dhib kusoo wax kusoo xadgudba, saas meesha lagu degay lagu wada jooga.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa dadka kale ee xoolo dhaqatada ee deegaanka degan?
Waxaan u baqayaa inay nabadda ilaaliyaan, hantida xooladoodana ilaashadaan, naftooda ilaaliyaan, ayaguna wixii xoolahooda iyo dantooda kusoo jeedaan. Waa sida.
Maxaa mar kasta colaadaha kusoo celceliya deegaankan?
Waxaa kusoo celceliya wax badan, hawl siyaasadeed ba badan iyo dadkan oo reer miyi iyo xoolo dhaqato badan oo wax kastoo dan kastoo laga leeyahay lagu fushanayo, waxaasoo badan cawda soo noqnoqonaysa.
Bal ka warran arrinka.
Jira markaa aad baa lasu ilaaliyaa. Dad duurka weeyo duurka ku jira waa jira, ama gawaari rasaaseeyey ama dhulka dee ku jira waa jira dee, laakiin annagu aad baan isu ilaalinaynaa, laakiin dee colaad diyaar umayn, naftaydaanu dee ilaalinayna iyo xoolaha iyaga iyo deegaankayga.
Marka mar kasta waxaad ilaashanaysaan deegaankiina.
Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo deegaankooda ilaaliyaan, xoolahooda dhaqatada aanayse ku tallaabsan wax dagaal iyo wax aanay ku tallaabsan.
Magacaa?
Maxamed Axmed Cali.
Qoriga maxaa sidataa?
Qoriga waxaan ustaa inaan dalkayga dadkayga difaaco iyo deegaankayga. Dee colaadaas ka jirta markaa qoryaha dadka oo dhan waa sitaan, dadka deegaankuna dhammaan waa hubaysan yihin, wuxuuna diyaar u yahay inuu dalkiisa difaacdo, wixii gardarraa ka digtoonaado.
Bal ka warran adigu sidaad u aragtaa xaaladahan habeenka dhaweed deegaanka duleedkiisa ka dhacay?
Xaaladahan deegaanka dowladka ka dhacay waa dad iska gaada, deegaankuna waa deegaan colaad yaqaano ilaa iyo 90kii ka hor ilaa 60kii kusoo jiray deegaan colaadeed, isla markaana waa dad difaacanaya dalkooda, diyaarna way difaacdaan. Waxna waxay geysteen nabar xaqdarre noqoto, Ilahay waxba kuma yeelin, dadkii dhaawac saalami noqday.
Waa gartay. Magacaada?
Saalax Maxamuud Maxamed.
Saalax, xagee ka soo gashay?
Halkan.
Intee xagee degan tahay?
Waa deegaankana.
Bal ka warran xaaladda iyo
Deegaanku waa la fiican yahay.
Marka dadku sidee bay ugu soo jeedaan oo nabadgelyada ka waran, siday waxaa la sheegayaa colaadda taagan, bal ka waran saameynta?
Colaadda meesha ka taagan dee waad maqlaysaa haddeerta gaadhigii halka ka baxay ciidanka qaaday.
Socdaan.
Difaac baanu ku jiraa annagu, markii kasta difaac baanu ku jiraa, nina doonan mayno, dee waa sida.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka deegaankan u dhashay, maxaad ugu baaqaysaa?
Ya oo maxaan ujeedi, waxaan ujeedinayaa dadka deegaanka ka dhashay, waxaan ujeedinayaa naftooda iyo maalkooda inay ku mintida oo difaac ku jiraan oo ninka naftooda iyo maalkooda ay ilaashadaan baan ku baraarujinaya.
Waqtiyo ay ka xun tahay baa la soo maray. Waqti waa la gaari doona, waqti ay ka xun tahay waa la gaari doonaa wixii noolaada. Waxaanse filayaa wixii dhici jiray waxani wax ka bedelan ama ka khatarsan maaha, waana laga heshiiyey. Dadka deegaankana wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay. Maanta waa lays farasaar oran lahaa nima yahow, dadku sidiisii bay noqonaysaa. Hadday maanta xumaanta timaado, berri nabad baa ka dambaynaysaa. Ninow, nin walba farahaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga iyo aakhira adduunkaaga ilaasho, nabadgelyadana ha laga wada shaqeeyo. Xagga iyo xagga dadku waa dad wada dhashay ilaa asal, waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dad isku midaba, waa dad wax kala maaha. Tinimada iyo seedinimada iyo sodognimadana ha la ilaaliyo.
Kooda wax magaratada ana?
Kii wax magaratada, ninkii waalan walaalkiisa u miir qaba, xaggana waa jooga, xaggana waa jooga, mida wax garanayn nin walba walaalkii ha qabto.
Oo ha ku mitido oo colaadda ha laga hortago, yaa la ballaadhin, hadda waa saaran tahay.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Waxa ay maalmo kooban inaga xigtaa munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda. Suuqada waaweyn ee magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, ayaa maraan maanta booqday suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo. Waxay indhahaygu qabanayeen mashquul aad u weyn oo ka jira gudaha suuqa. Suuqani ayaa ah midka ugu weyn magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa leh qeybo kala duwan sida qeybaha carwooyinka, qeybta bacaadlayaasha. Waxa ayna dhawaqa un dhagahaagu qabanayo uu yahay isdhaafsiga ereyadan. Halkan waa qaybta bacaadlayaasha oo iyagu lagu iibiyo dharka isugu jiro kuwa haweenka, caruurta, ragga iyo weliba dharka lagu soo tolo harqaamada, islamarkaana suuqa loo iibkeeno. Waa kuwan qaar ka mida milkiilayaasha carwooyinka oo iyagu iiga waramay xaaladda isbeddelka ee ku yimid ganacsiga iyo weliba sida ay dadku wax uga iibsadaan.
Dhaweynaynaa TV-ga Somali Cable, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ciid wanaagsan ay weeyaan, waan u diyaar garownay, si fiican baan ugu diyaar garownay. Ciidda wejigeeda hore waa u baxay, wejigiisa labaadna waan sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan ciidda usoo dhaweynay. Dharkii ciyaalka, dharkii dumarka, dharkii ragga waaweyn, dhammaan intaba si fiican baa loo iibsanayaa. Ciidda aad baa loogu diyaar garoobaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dhar badan baan iibinaa, waxyaaba kala duwan baan iibinaa, sida shaatiyaasha, shoobinka, waxyaabaha kale, kabaha, waxyaaba badan baan iibinaa. Ciidan ciidda horena waa waxyaaba maasha Allah, labadaba way fiican yihiin. Waxyaaba badan aan ku darnaa oo waxyaaba kale.
Ciidan sidee dhar dadku waxayna kaga gateen?
Ciidan maasha Allah si fiican baa loo ciiday, maasha Allah.
Oo loogu diyaar garoobaya.
Haa, aad baa loogu diyaar garoobay.
Bismillah, magacaygu waa Salaad Xaashi Xasan.
Haye, bal ciidan ka waran, dadku sidee wax u iibsadeen?
Ciidan maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan ayaa ciidan loo iiday, si fiican dadku wax u garanayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Munaasabadii bisha Ramadaan, bisha barakeysan Ramadaan, maadaama ay gabagaba tahay, hadda waxaan galnay ciidii barakeysan, Ciidul Carafa, Ciidul Adxa. Saas sidaa darteed munaasabadda ciidda dharka aad ayaa loo gadanayaa. Adeeguna runtii aad buu socdaa. Waad aragtaan shaararkii iyo saraawiishii iyo macawisihii intaba diyaar weeye. Aadna si fiican buu runtii suuqa u socdaa. Ilaahay mahadle, ammaankuna aad buu fiican magaalada. Ilaa 4 saac habeenimo ayaa Kismaayo ku shaqaysanaya. Aad baa runtii amniga magaalada u fiican yahay, waana iska wanaagsannahay, ganacsiga si fiican noogu socda.
Qiimo koror maa yimid marka ciidan ciidihii hore maxay kaga duwan tahay?
Run ahaantii saaxiib, qiimo koror saas ma jiro, inkastoo badeecada Kismaayo sanadkan aad sidii hore uga yar, xoogaa yar tahay. Markabkii ganacsiga Kismaayo laga sugayey munaasabadda ciid darteed xoogaa dib u dhac baa ku yimid. Dekedda Imaaraadku taagan yahay, sidaa darteed xoogaa xagga Kenya iyo xagga Muqdisho waxbaa nooga imaaday. Runtii aad buu u fiican tahay, laakiin sidii hore maaha, sidii sanadkii hore maaha.
Bal Yuusuf, waxaad inooga warbixisaa carwada iyo weliba sida shaqada ay u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kaaga warbixiyo carwada iyo shaqadeeda sida ay u socoto, wallahi waxay socotaa si fiican, dadkuna si fiican bay u ciidayaan. Marka koowaad waxaan salaamayaa telefishinka Somali Cable oo nagu soo booqday xaruntaanada, khaas ahaan xarunta shaqada, ma garata?
Waan garta. Bal ciidan iyo ciiddii hore qiimaha dharka maxaa koror ku yimid iyo weliba hoos u dhac?
Wallaahi farqi baa udhexeeya ciidan iyo ciiddii hore, sababtoo ciiddii hore dadku way yaraayeen. Ciidan dadku aad bay u tira badan yihiin magaalada Kismaayo, ilaa iyo xadna dadku way tira badan yihiin oo dadku raxan raxan bay u socdaan, ma garata?
Waan garta. Marka dhar noocmee ayaad keentaan idinka?
Dharka annaga waxaan keennaa inta badan carwooyin baan nahay, oo waxaa weeye suuqaas xoogaa waan ka duwannahay. Dharka Turkiga iyo midka Taylandiga ah iyo Talyaaniga intaasaan keennaa inta badan. Alaabahana waxaan kala keennaa meelaha Tog Wajaale sida Boosaaso, Muqdisho, Nairobi, meelahaasaan alaabaha ka keennaa.
Waan garta. Bal kabaha dhankooda maxaad keentaan iyaguna?
Kabaha waxaan keennaa kabaha Itoobiyada waan keennaa, badanaa inta badan bariga Afrika laga isticmaalo. Waxaa kaloon keennaa kabahan caadiga oo dhalinyartu iskaga xaragoto, baleenka la yidhaahdo.
Sidoo kale waxa uu isbeddel ku yimid goobaha timaha lagu jarto. Cabdirasaaq Maxamed Salaad waa milkiilaha timajaraha Argo, waxaana wax ka weydiiyey waxa iska beddelay qiimihii ay horey wax ugu jari jireen iyo weliba sida ay shaqada u socoto.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Salaad. Maadaama munaasabadda ciidda ay soo dhow yahay, qiimaha awal wuxuu ahaa $1.50 ilaa iyo $2. Haddana waxaa laga dhigay $3 ilaa $4. Qaybta VIP waa $5 iyo wixii ka badan. Ilaa haddana dadka in kala joogsi ma lahan habeenkii ilaa maalinkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in micnihii uu saan iyo sii ka fiican inuu micnihii munaasabadda ay sii weynaato. Waa kahay.
Jarmo kalax maa samaysaan mise waxyaabo kale?
Waxyaalo badan sida madoobeysada camal, face washingka, weji dhaqa, Sidoo kale dib u habeynta timaha, wax walba oo micnihii oo qurux maalinkaas iida ee dadku ku iidi lahaayeen ayaa loo sameeyaa.
Waa garta. Marka ciidan iyo ciiddii hore ka waran diyaargarowgeeda?
Waa ciidan baa aad u diyaar garownay. Ciiddii hore xoogaa anagoo qadii ku jirna baan iidnay. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa in si fiican aan u diyaar garowno.
Waxaa kaloo uu diyaargarow laga dareemayaa goobaha xalwadda, buskudka iyo weliba macmacaanada kale lagu iibiyey ee magaalada Kismaayo oo aad ku arkayso iyagoo dib u dayactir lagu sameynayo, waxaana inta badan ay iyagu wax laga iibsadaa habeenka ciidda ay tahay oo ilaa iyo xilliga dambe ee habeenka ciidda uu ganacsigoodu furan yahay. Sidoo kale waxaa istaagtay qabashada dharka ee goobaha harqaanada magaalada maadaama lagu guda jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana dharka aan lagu toli karin wakhtiga yar ee ka dhiman munaasabadda ciidda. Isku soo wada duuba, magaalada Kismaayo ayaa ah goob uu ammaankeedu yahay mid aad u wanaagsan tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland, iyadoona si wanaagsan loogu ciiday ciidda hadda soo socota ciidihii ka horreeyey. Iidlaadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo qura ay ka harsan yihiin. Suuqyada magaalada Jowhar ayaa maanta ahaa kuwa mashquul badan, iyadoo carruurta iyo dadka waaweyn ay ka dukaamaysanayeen suuqyada si ay uga diyaargaroobaan Ciidulfidriga. Sidoo kale goobaha lagu sameeyo macmacaanka sida xalwada, buskudka iyo agabyada kale ee maalmaha ciidda la isticmaalo ayaa iyana ahaa kuwa mashquul ah. Qaar ka mid ah dadka iyo ganacsatada usoo dukaamaysa tegay suuqyada magaalada Jowhar ayaa TV-ga Somali Cable ugu warbixiyey u diyaargarowga ciidani.
Ciidan bay aad noogu fiican tahay, aad iyo aad baan u fiicannahay. Ciidadkan dharkaan iibino 400, 300 noogu yar, 200 noogu yar. Alxamdulilaahi, ciidan aad bay noogu fiican tahay. Waxaan gadanabo waxbaan ka helnaa. Ciidda waxaa loogu diyaar garoobay ciid fiican ay ahayd baan si fiican loogu diyaar garoobay maanta.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku dhaqan degmada Jowhar. Waxaan aniga iibiyaa dharka ragga, gaar ahaan macawisida, shaararka, kabaha, saraawiisha ragga, dharka caruurta, wiilasha. Ciidda aad bay u fiican tahay. Hadda ganacsigu waa xoogaa sidii hore ma ahan, sanadadii hore ma ahan. In yacni dadku wax iibsadaan, farxadda dadka kala qayb qaataan, micnaha dadka yacni wax gataan. Degmada deganna waa iibsadaan, dadka tuulooyinka yimaada waa iibsadaan, dad fara badana wax ka iibsado, aan wax ka iibinaa.
Maanta waxaan suuqa usoo aaday diyaargarowga Ciidulfidriga, maadaama ay maalmo qura ay kasoo xigto, ay ka dhiman yihiin. Sidaad u jeedo, maanta suuqa busy waaye. Waxaan usoo aaday aniga Ciidulfidriga inaan ciidashto. Waxaan soo doontay dharkaan ku ciidaysan lahaa, maadaama ciidda ay berye qura ay ka harsan yihiin. Wallahi isku mid maahan ciiddii hore iyo ciidan. Ciidan ayaa shidan aan dhihi lahaa aniga. Suuqa waa ujeedaa, laakiin maanta busy waaye suuqa, meel laga galaa walalaaya.
Gaarigan booliska waxaa la gadaa $6. Gaari boolis waaye. Waxaa waaye mootadaana qiimaheedana ayadana waa $6 la gadaa, qiima hadda la gedi karo oo ugu yar. Qorigaana oo kuulalaan, qoriga kuushaana waxaa la gadaa ayagana waa $5.
Isku soo wada duwa, suuqyada magaalada Jowhar ayaa maanta ahaa kuwa mashquula, iyadoo si weyn loogu diyaargaroobay munaasabadda Ciidulfidriga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Somali Cable, Jowhar.
Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay maalinta Ciidulfadriga ayaa waxaa magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada Kismaayo, Jowhar iyo Ceergaabo laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfadriga. Waxaana warbixinadaasi inoo kala haya wariyaashan inooga soo warrama magaalooyinkaasi.
Iyadoo ay haatan gebagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Ceerigaabo dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana suuqa weyn ee magaalada Ceerigaabo lagu arkaya mashquul aad u xoogan oo xilliga habeenkii ah, iyadoo ay arkaysid waalidiinta oo gacmaha haysta ubadkooda islamarkaasna u gada dharka iyo waxyaabaha kale ee ay ku ciyaaraan. Ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa iyaguna ka dhawaajiyey in isbeddel xoog leh laga dareemayo bisha barakaysan ee Ramadaan marka la barbar dhigo bilihii hore, waxaana ay tilmaameen in sixirka doolarku uu sare u kacay, waxaana geesta kale ay ku baaqeen xukuumadda Somaliland inay jaangoyso sixirka doolarka maadaama aanay dad badan iibsan karin alaabada sixirka doolarka oo sare u kacay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wajaale, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Saddexdaa meelood baa wax laga keenaa horta. Alaabtu qaali bay noqotay, dhaqaalihiina maaragtay sidii hore ma ahan, dadku way la liitaa. Badan baa berigoo safar aadi jiray. Ramadaanta markay 15 tahay baa safar la aadi jiray ilaa wadaa Hargeysa, Boosaaso la qaban jiray. Haddase cid badan oo tagta ma laha, nin ii hibelow ii soo iibi mooyane hadda wax kale ma jiraan.
Waxaa aada u tayo badan kan anigoo aan danaynayo oo aan u arko in wax korar badani magaalada uu ka jiro, ama waddadan la samaynayo, ama jidka soo kordhayo, ama shaqaale badan oo jooga. Marka waxaan aaminsanahay kan iyo kii ka hore inuu kani waa suuq badan yahay.
Ciidkan iyo ciidkii hore waxa u dhexeeya faraq waxa weeye xagga dollarka oo ahaa ciidkii hore ee Rabadaan 2014-ka wuxuu ahaa 100-ka dollar 700 oo laan, haddana halku ka marayo 800. Marka intaasaa qiimo kac keentay inay dadka wax ku keento xagga.
Marka waxaad leedahay waxaa iibka xiibsigii iyo kala Ayaa hoos u dhaci ku yimid.
Macnaha xitaa iibkii baa yaraaday. Haa, hoos u dhac baa ku yimid. Maanta me waxa isku nin walba wuxuu doonaa buu siisanaya. 800 buu iminka halka maraya. Qof kastana qaar baa 700 lagu siinaya, laakiin waa inuu xad go'an yeeshaa dollarku. Xukuumadda taasaan ugu baqaya.
Maasha Alla weeye, ciid ka fiican anigu weligaba ma arag.
Horena way wanaagsanayd, ciidanna way wanaagsan tahay. Wax xumaanan ku aragnayna ma leh. Ciid wanaagsan baanu leenahay.
See dharka loo iibsanayaa?
Aad iyo aad.
Baa dharka loo gadanaya?
Aad iyo aad baa loo gadanayaa.
Sax, marka wax hoos u dhac oo Sax.
Wax hoos u dhaca ma jirto. Wanaag ma ogiyo xumaan maana arag.
Ciidan iyo ciiddii hore faraq weyn baa u dhexeeya. Shaqayskuma laha, laakiin maasha Allah tanna way fiicanteeda, waa naga shaqaysanayna. Tii hore aad iyo aad u cadcaday.
Wallaahi ciidana ugu fiican, ka fiican tana fiican.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad bay shaxshaxutaa.
Si fiican baa wax noola ka iibsanaya, inkastoo dee sixirka doolarka kor u kacay.
Waa gartay.
Oo alaabta markay xaggaa nooga timaado qaali nagu tahay.
Waa gartay.
Annaguna dee qaaliga markay nooga timaado kiin baanu sii siinaa, mid kale ma siino. Kaan baanu la jaan qaadnay. Marka waxa
Maxaa doolarka kiciyey oo sababi karaa asleedii baa sababay?
Waxaa sababay dee colaadaha ka taagan dhulkii wax ka iman jireen awgeed, taasun baanu anagu isleenahay.
Baa xagga doolarka inuu kicitaanka keenay.
Waa alaabta taa unbay ku kacday, sababtay dee dhowr wadan oo alaab inooga iman jirtay ayay ka socotaa colaadii. Sidaa awgeed wixii la helay wax la siinaya dee qaali baa lagu iibsanaya, ma ogtahay?
Laakiin ciidan iyo ciiddii hore, maadaama aad ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn magaalada, adigu farq intee leeg u dhexeeya isleedahay markaad qiimaysid?
Faraq weyn baa udhexeeya. Ciiddii hore dee xoolaha aanu soo iibsanay way ka jabnaayeen, laba hoos laba jibaar buu kan laba jibaaran yahay.
Reer Waajida aad baynu u salaamaynaa.
Waayahay, sidoo kale ciid mubaarak calaynaa wa calaykum. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidkii hore iyo ciidkan waxyaabo badan baa u dhexeeya, sida ganacsiga oo kale. Maciishadii annagu aan soo iibsanayna oo qaali nagu noqotay, marka halka aan keenayna dadkii ay yidhahdaan, shacabkii raacaga oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa ciidkan ciidkii hore lama siinayna, qaymadda kulul weeye, aysan oggolaanayn maciishadiiba wax ku darsatay. Ganacsigeenna alxamdulilah faa'iidadii sanadkii hore ayoo kale jirdhay oo kale ma aysan jirdho, waxyaabo badan baa iska beddelay maadaama ay kantay sida waddamada dariska anna muslimka Carabta oo kale qallaasaha ka yimaadeen, oo gaar ahaan ay naga xirantay waddadii Yeman ugu weyneyd ay xirantay awgeed, waxyaabo badan baan isugu kay beddelay ganacsiga, alxamdulilah.
Waa Maxamed Cabdirashiid, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warkayaga uu seegana waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.